Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiini Ifraax aheyd. In badan waan iiga maqnaa, ugu dambeyn waa soo laabtay, alxamdulilah. Waa caafimaad qabaa, dhagdhag baan ahay, kafeygeyga sameysanaya. Idinkana waxaan ii rajeynayaa inaad sideedoo kale u caafimaad qabtaan. 2 weeks kadib ugu dambeyn waa soo laabtay. Saa aragtaan, routinekeena halkaana nooga bilaaban doonaa. In badan waan iiga maqnaa, laakiin waa iska xoogaa yaa arrimoba iska jiray, laakiin yaa marabi inaa halkan wax ka sheeg sheego, mafahanteen? Routinekeena noo bilaabanayo. Soo dhawaadaan leeyahay. Haddaadan channelka subscribe ii saaran, subscribe ii saara, like ii share, commentigana waa xaggiina. Ma aqaano sababta aa u haysataan 300, ma fahanteen? Idinka marka hore hore ii wadeen, haddana waa inaa idinkale hore ii wadaan, ma fahanteen? Anigana sida fiidiyooyo qurux badan aa ugu raaxaysataan aan soo gudbiyo, insha Allah. Shaqadeena gudaha u galeynaa. Horta ayaamahaneti dee waa niiga maqnaa, waxaa niiga maqnaa ayaana jiro, ma fahanteen? Mana rabo inaa waxyaalo badan inta aa ka faahfaahiyo. Soo markaa maanta waxaa bilaabi doonaa shaqada. Ayaamahana kugu dhe gurigeyga lama hagaajinin, isbedel badanaa ka muuqda, waa arkeysiin. Asaga dhanaa kugu dhe dayacaad badanaa ka muuqato. Waxaana keenayo qofka guriga hagaajin lahaaba hadduu jiifo, yaa hagaajinayo waaye. Soo markaa yaanaba yaa hadal badan niigu daalinin. Maanta waxaa dhahay guriga waa ina iska hagaajiyaa. Saaxiibkeena haddaa dhaho waxaasoo kale iisoo qabo ama saan i yeelo kale, dee nin inaag isku mid ma ahan, waa ogtihiin. Dee ragga yaa dimashkaarkeen kale laga hagaajinaya ayaa kugu dhahay guriga. Inta kalena cid kuu hagaajinaysa haba yaraatee malahan. Maalinta adiga sariirta a kasoo degatid unbaa hagaajisanaysaa oo caafimaad aa iska dareentid. So marka anyway, sida aragtaan, waxaa go-aan ah ku gaara maanta inaa guriga dabe iyo dacal ah ka dhaqo. Inkastoo dee aanan yaa aan howl badan geli karin, haddana dantiya kugu kalifayso, soo maahan? Marka wakaasaa uu isaacideynaya Muuse, isaacideynayo waxyaalaha culus, alaabta, waxyaalaha hoosha badan oo dhan asaa ila qabanayo. Videogani torta aada u dheeryahay, laakiin insha Allah ku raaxeysan doontaan oo waxaa waaye video guriga la nadiifinayo waaye. Guri nadiifisu ku saabsan yahay. Guriga markii uu nadiif uu yahay waa ku raaxeysanaysaa gurigaada, soo maahan? Relax yaa dareemay. Laakiin haddaa si walba u xanuunsan tahay ama si walba sariir aa u saaran tahay, nafsada kuma siinayso gurigaada oo hagaajisneyn oo waxeysneyn. Wax uunbaa kusa sawirmaayo. Ma aqaan sababta waxay tahay, waxbaa salag leh, ma fahanteen? Yaa ma aqaan sababta waxay tahay, anigu waa fahmi waayey, waa fadhin waayey. Ugu dambeyn waxaa dhahay wixii ka dhacaya ka dhaco, waa inaa ani maanta howsha aa qabsadaa. Wallaahi asagoo dhahayo saaxiibkeyga ha qabanin, iska dhaaf, ii sheeg, waxba ha qabanin, guriga siduu doonaa iska aada, inta hagaajin karaan waa hagaajinayaa, yaa inaga daa camal. Yaa waxaa dhe never for my life aa dhe, ma dhaceyso, aniga kacayaa dhe, waa inaa naf isgeliyaa gurigeyga aan dee dhag iyo dhag ka dhigtaayaan taaganaan, fahanteen? Marka maasha Allah, saa aragtaan, miiskiyaa tirtiraya, asagana miiska TV-gu tirtiraya. TV-ga xitaa iska daa, dhulkiya inuu dhegdheg noqdo oo uskag noqdo oo boor noqdo oo dhas noqdo oo adduun uu noqday. Haddana kaagasii daranta TV-giyaa wuxuu noqday wasaq, sida in gacmaha in la saarsaara camal. Waxaa taagana guriga ilmana ma joogaan, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Yaa waay qofka gacmaha saarsaaraa taagana? Haddii la dhihi lahaa ilmaha guriga joogo, caadiyaa loogu dambaabi lahaa, fahanteen? Anyway, wuu soo tirtiray, wuu soo hagaajiyey TV-giyaa kugu dhehe. Kadibna fadhiga isla soo qaadna. Wuxuu taagan yahay ii banay, waxba ha ila qaadin, anigaa qaadaya camal, ma jirto, kanaa kula qaadaya ayaa dhahe. Maya, uu taagan yahay. Ugu dambeyn waa lasoo qaaday. Adi wixii ii sheego xoogaa suuro suuro la jilabo, wixii suuro suuro la jilabo, ugu dambeyn waa lasoo qaaday. Haddaa dhahdida kugu dhe waa is ilaalina, waxba ma qadqaadayay camal, yaa dee waa wareer, ma fahanteen? Wixii aa qaadi kartid waa la iska qaadaa, wixii aa qaban kartidna waa la qabtaa, waxba looma joojiyay, si kale mataqaanaanay. Soo marka sida aragtaan, daahiyadiyaa xirxirayaa. Waxaa rabaaya kugu dhe guriga dabi iyo dacal in aan ka dhaqo.
Wallaahi beenay ma sheegay, shaqadan markii aan qabanayo waa una nasanayay. Cabaar kadib waa fadhiisanaa, waa nasanaa, cabaar kadib waa fadhiisanaa, waa nasanaa. Laakiin alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadda iska leh. Guriga markii aa iska hagaaji sidaa kugu dhehe oo aa la dhaqo guriga dhan aa kugu dhehe oo nadiif laga dhigo oo kaala arag laga dhigo, waxaaba dareemeysaaba caafimaad gooni ah, waxaa dareemeysaa nafsteexo, naruuro yaa aad dareemeysaan, fahanteen? Ma aqaan, ma keligeyga ma dadkoo dhanaa garan waayey. Balakoonka xitaa wuxuu noqdaa kugu dhehe sida dharle loogu waraayay, wuxuu noqdaa kugu dhehe asaga dhan midab midab buu yeeshtay. Soo marka waxaa dhahay balakoonka horta kow ka bilaabaya intaana daaradda aana tirtirin, balakoonkaa dhaqaya ayaa taaganahay. Balakoonka la dhaqaya ayaa kugu dhehe, kaal iska arag. Balakoonka waxaa rabaa inaa wax badan aa ka bedelo oo roog yar oo cagaara iyo kuraas yar aa soo dhigo, insha Allah, sida dee jawi degan liskaaga qaatin, fahanteen? Cagaarkaas quruxda badan loo daawado, insha Allah. Waan iila soo wadaagi doonaa videogaas, waxyaalo badanaa soo socdo, insha Allah. Idinka waxaa sameysaan subscribe-ka igu caawiya oo subscribe noo saaraysa 300,000 u gaarno. Intaanba anaga isa soo wadnay yaa dadkaa la aragaan ahna soo ma ahan oo nafasi nafahadho loo dhowaan karin yaa aan ahna soo ma ahan. Soo marka waxaa leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sida quruxda badan laha ay igu xirantihiin, aa muuqaaladeydana aa meel dheer aa u gaarsiisaan. Wallaahi beenay ma sheegayay, marka in badan aan iiga maqnaado kale waan iiga walwalaa. Ma aqaan sababta waxay tahay. Waxaa dhahaa, Allah, ma YouTube-kaada u quurtay inaa intaas aa ka maqnaatid? Haddana saas ay tahay, mararka qaar dantaa keenaysa in aa maqnaatid, ma fahanteen? Mar walba wax mala qaban karo. Soo markaa noloshan waxay ku fiican tahay mararka qaar in ay sheego dee iska qarsoonaato, qayb weyn ay ka qaadato qarsoonida. Soo marka wakaasaa hadal badan ma karaa kugu dhahay, hadal iyo hugun gabaraa laga hayaa ma karo. Soo marka wakaasaa si fiican u tirtirayaa, meeshaas waa qalajinayaa. Way ila noqon weyse biyo inaa ku shuba aa ku daayo. Waxaas dhahay tirtira soo qaadse isla markii aa u qalasho, waayo waxaa ka cabsaday lugaha xagga lala galay in oo fadhiga lala soo aado oo fadhigana uu yeeshto logo logo iyo waxaas. Iskoobo cusub oo iigu maqnaa inta aan dhaqaayay, iskoobihii hore jikada iyo waxaa ku rabaa inaan ku dhaqo meeshaasiiti. Soo markaa iskoobahaneyta cusub oo ii keena anigana waa qabtee yaa kaal iska arag. Iskoobaha markuu cusub yaa kugu dhee wax ka fudud malaa, marka kalena culeys soo noqonaa. Maxay tahay sababta? Ma qosli kari walaa. Aad iyo aadaan iigu xiisay. Idinka ma ii xiisteen? Bal iisoo sheekeeya, bal commentiga ku wada sheekeysanaynaye. Yaa ma ii xiisteen? Ani waa nii xiisan, waa nii tabay. Kaale iska arag, walaa beni ma sheegaya. Marka video aa soo dhigi jira marka hore, commentiyadiina sidaa u aqrinaayo, commentiyadiina ku mashquuli jira, laakiin ayaamahan dee waxaan ku mashquulaaba wax la aqriyaba meesha ma yaala, yaaba wax soo gudbinayaba. Saa aragtaan, meeshayaa tirtirayaa dhulka, waa masaxaya, fahanteen? Shaambo yar oo udgoona kusoo shubtay iyo Clorox kusoo shubtay. Cloroxka marka qaar wuxuu kaa saacideynaa dhulkaada haddii maaragta oo aa aragtay inuu saq uu noqdo kale, cadaana kuu noqonaya, nadiifu dhalaala, wuu birqaa. Xitaa 2 maalin ama 3 maalin wax tirtire kaagama baahanayo. Yaa kaal iska aragaa kugu dhehee, wallaahi beenii ma sheegayay, arninaa nin wax makuu qabanaayo, ma fahanteen? Hadduu wax kuu qabanayona waa inta yarta ah oo hoosha ugu fudud ay jecel yihiin inay qabtaan ragga, waa garan waaye. Laakiin anaga dumarkeena sidaa wax u qabanayno uma qabanayaan. Inkasta oo ii sheego Muuse oo dadka iska yaa ragga nadaafada badan oo aadka iyo aadka u jecel inay hoosha qabtaan, oo haddana sidaas ay tahay, ana wax uunbaa iga dhiman. Marka hoosha la ii qabto wax uunbaa iga dhiman, ma ii dhamaystirno. Aniga sidaa u hagaajisanayo ma u maleeyay in la iigu hagaajiye. Ma keligeyga ma dadkao dhanaa ila qabo fikradaas? Waa garan waaye, ma fahanteen? Marka gacanteeda ku kalsoonaya ilaa amarkiisa. Markuu wax qabto waxaa dhahaa, waxaan maxaa waaye, saan ma loo qabto, saan ma loo yeelo. Maanta 12 qofkina intuu niyadda ka jabi lahaa, waxaa fiican maho inaa iska aamustid, waayo qofka haduuba markuu dhaqdhaqaaqayo oo hool kuu qabanayo, dee waa maasha Allah la iska dhahaa, yaa waa la iska dhiirigeliyaa, ma jirto. Yaa kaal iska arag. Ugu dambeyn kugu dhahay qashinkaasa arkaysaan aa horta gurigeyga kasoo saaray. Yaa Ifraaxda dhihi jirta gaari baa ahay, Ifraaxda dhihi jirta sidaan baa ahay, yaa caadi maahan aan iigu dhahay, ma fahanteen? Ifraaxda caadi maahan, uma aana bogin. Aniga gabadhii aa ogeedeen oo gaarida ahayd uma aana bogin. Yaa waxbaa salag leh maqli jirteen. Soo marka wakaasaa bustaha soo qaaday, bustaha bahalkaas dhooya waa roogi oo jikada lagu goglaayay. Dhinacaasayta dheeraa soo tirtirayaa. Kaal iska arag, intaana hal mar gacanta aan marinayaa. Marba haddii hoosha gacanta lagu qabto waxba ma ahan, laakiin waxaa ku iloobeysaa daalka farada badan iyo isheeg howshii faraha badneed, iyo waxaa ku iloobeysaa Gurigaada sidaa u nadiifsataa ku iloobeysaa. Waxaas waxu maahan, waxaa ku iloobeysaa nadaafadii iyo caraftii iyo udgoonkii iyo wixii iyo yaa kaal iska arag. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Wallaahi caafimaadka waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Wax walbaa qabsan kartaa markaa caafimaad aa qabtid, laakiin haddaa xanuunsan tahay farma dhaqaajin kartid, waxba ma qabsan kartid. Siiba markii oo keliga aad tahay oo keliga aa meel aa ku nooshahay, waa iska xanuun badan tahay, ma fahanteen? Markaa waxyaalihii la qaadayo oo dhan wuxuu taagan yahay anaa qaadayo. Ilaahay kheyr ha siiyo, wuu ii caawiye, aad iyo aad ii caawiye. Saaka canjeero aad dubanayna meeshaas nooga daadatay. Cajiinka markuu meeshaas ku daatana ana hore lee kasii seexday. Hadda lee aad taaganaa, haddaa fujinaa camal ma jirto. Meeshii cajiinka ka fujinooyaa, tiishkaasaa qaato oo ku tirtiraa, kadibna tirtiraa marinaa, ma fahanteen? Yaa qoftaana kugu dhahee iska hadasho, laakiin waa iska fiican tahay oo areebo saasa maahan. Tan xigtane areebo saas maahana dhawoy, anaa misaceenooyabo, areebo saasa maahan oo ma areeba ahaa alabaaye. Walaahi bilow isku dhamaada ani areebo saasa ma ahan. Ereygaa isdhahayaaba horta ciilkiisa ihayaabo. Qoftaan gaari waayo way tagtay, waa aragtaan se gurigeeda sida gurigeeda u hagaajisanayso, ma fahanteen? Ma fahanteen? Soo marka meeshaaneti dhinacaas ay arkaysaane cajiina ku daatay ilaa ay derbigaas waa la masaxaya, waxaas dhan waa la habeenaya. Ha ii qabanina Ifraaxdan, Ifraaxdii hore maahan, sidaa horena igu soo sheega, laakiin waa soo laabtay, saa usoo laabta waa insha Allah. Dee kaale iska aragaa kugu dhahay. Hadda kadib aa kugu dhahay fiidiyoyaashiina iga fishta. Yaa hadal ma haayo aniga, fiidiyoyaashiina iga fishta hadda kadib aa kugu dhahay. War ma yaalo yaa rooga hadhowtina ha idhihina, yaa rooga fadhiga markuu dhulka qalalo maxaa maa fidiisata ha idhihina. Hadda kahor video oo sas laysoo dhahaa jiray, rooga markuu dhulka qalale oo qalalo leeba fidiyaabaani, laakiin intuu qalalayo fiidiyowga he ma daarnaanayo mooho, ma la sugaayo, intaas waa la jaraa, soo maahan? Dee caadi iska dhiga, dee update iska dhiga. Dee walaalayaal, dadka waxaa sheegaya u maleeyo kaamirada in ilaa ay ka qalalayso inay shidnaanayso. Sidaa horena igu soo sheegay, ana howshan oona nastay, ma fahanteen? Dhowr saacadoodena igu qaadatay. Yaa waxaa qariya ma haayo walaalayaalow. Yaa markii hore dhag dhag ah wax walba laga dhigi jira, laakiin hadda jikadeydii horta saasay noqotay. Waa aragtaan dhulka siduu noqday, waa aragtaan. Yaa qashinka waa lagu ridaale meesha, war qashinka naga tuur, waa lagu ridaale meesha. Yaa kaale iska aragaa kugu dhahay. Hadda ugu dambeynaa kugu dhahay sidaasay jikadii ay noqotay. Qashinkii wixii iska kala daadinayaa, laakiin wax walbo yaa gacantaada ma aragta hadda ku kalsoontaa, wax ka macaan ma lahan. Yaa hadda waxaa laga dhigayaa meesha, meeshii ma sidaanay ahayd mase sidii hore aheeda hadda laga dhigayaa, ma fahanteen? Wallahi meesha qashinka la dhigaya madoobay noqota, laakiin waa dhaqayaa, kaale aragaa ka dhigayaa. Idinkana videoganayt waxaa laga yaabaa inuu dhiirigelinay noqdo gabdho sideedoo kale ah iska xanuunsanaa. Waxaa laga yaabaa inuu dhiirigelin u noqdo ee fadhiga inay ka kacaan, yaa ee kaala arag iska dhigaan, yaa ee dee dhexda xirtaan, ee isdhahaan Ifraaxu 2 weeks naga maqneedba, maanta waxay niiga soo tuurta video kaala arag ehe, idinkana bal inaa kacdaan, yaa fadhiga ka kaca inay isdhahaan. Marka yaana waxba niigu daalinin, isheeg wax walba waa la waxeynayaa, wax walba waa la diyaarinayaa, kaala aragaa laga dhigaa, wax walba sidoodii horaa lagu celinayaa, ma fahanteen? Marka yaa caadi iska dhiga walaalayaal, soona soo dhawaada, subscribe-kana saara, yaa commentigana waa xaggiina. Yaa Muusa meeshaanetiya kugu dhahay biyaha iisoo shubaayo, Ilaahay ha ii daayo. Walaahi bilaahi waa garabkeyga, ma fahanteen? Waa gacanteyda midig, yaa gacanteyda midig haddaa hees ku maqasheen aa kugu dhahay waa Muuse. Soo marka Allah ha daayo aa leeyahay, ma fahanteen? Ilaahay kheyr ha siiyo, xoogiisane Ilaahay ha u barakeeyo, oo aad iyo aad oo ii caawiyaa. Oo aniga waxaana jecleen inaa oo hoosha ma aragteen oo gacanteeda aa ku qabsada iska jeclahay uun maahane. Dee ragga dhanna waxaa waaya umaleynaya sida adiga wax u rabtid cidna dee mu qabanayso. Yaa soo markaa wakaasaa ugu dambeyn darbiga waa soo dhaqay, jikadii waa dhaqay, kaala aragaa ka dhigay. Yaa gabdhaha waxaa leeyahay fadhiga ka kaca, shaqeeya, shaqada shaqada, yaa shaqada hala badiyo, hala shaqeeyo. Yaa mararka qaar ha lagu caawiyo, way fiican tahay, laakiin hal mar guriga maaragta markaa gacan u qaadidoo kale, maalimoo kale waa ka meereysan kartaa, indhaha waa ka dadan kartaa, laakiin guriga midabkiisa haduu isbedelo wuu sii halaabayaa uun, adigana wax faa'iida kuguma jirta, relaxina kuma dareemeysid.
Soo marka mararka qaarna waa iska dhacdaa sidaas. Anyway, yaa la ii qabanin. Saa aragtaan, jikada dhag baa laga soo dhigay, haddana qaybtaas sare dhag laga dhigayaan, fahanteen? Qoftan qof tagtoo tillaabsatay waaye, cidna qoftaaneytiya kugu dhee ma heesan karta cimaamadkeeda, ma fahanteen? Cimaamada loo tuuro yaa dadka cimaamadka loo dheelaya leba igu soo dhacay markaa dhaho cimaamad. War hebel cimaamadka loo dheelo, war hebel hala caawiyo, war hebel garab hala siiyo, war hebel gayaa hala garab qabta igu soo dhacdo. Ilaahayow naga kor, Rabbiyo Raxmaano, in ii sheego nala caawiyo ama qof bini aadan ah meel inaa u fadhiisan ah wax ka sugno. Yaa xoogeena aa tumeenaya kugu dhe, xooga hala tuma, hala shaqeysta, fadhiga halaga kaco gabdho, yaa shaqeysta, shaqeysta. Ay fiirinaysaa Muuse meeshaa qoslo taagaya. Bismillah, iyo la hadlowsaa jinni mee la hadlowsaa? Ka sheekeey baby, maanta shaqada aa qabana maxaa leedahay?
Wallahi shaqo fiican aan qabtay.
Haye, shaqo fiican aa qabtaa.
Shaqo fiican aan qabtay.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaajiyadaadana markay gaariya tahay ee loo soo duceeyo waa iska sidaas. Ilaahay ha barakeeyo. Waan kuu duceeyaa mar walba.
Haye.
Waxaad tahay qof qaaliya oo karti badan. Ilaahay ha ku barakeeyaan ku leeyahay.
Aamiin yaa Rabbi.
Isha bini'aadanka Ilaahay ha ka leexiyo.
Aamiin yaa Rabbi.
Marka walba waxaan kule Ilaahay ku xifdiyo, caafimaad iyo cimri dheer baan kuu rajeynayaa, mar walba kuu duceeyaa.
Dhammaanteena.
Iyo intii waalidiinteena Ilaahay ha barakeeyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Aamiin yaa Rabbi.
Ilaahayna noo dambi dhaafo.
Aamiin.
Waalid iyo dadkuba dhammaan. Marka waxaan leeyahay koleyda waa adduunyo. Adduunyada waxaa la rabaa camal wanaagsan lagaga tegay. Marka waa la camal wanaagsan.
Waa noo wacdinaysaa.
Haa, camal wanaagsan waa in la qabto mar walba, salaada lagu dadaalaa, salaada muhiim weeyaan.
Haye.
Marka warkaas maasha Allah, Ifraaxna wataa shaqeynaysa, maasha Allah. Ilaahay barakeeyo.
Haa, 2 wiigaa ka maqnaa maaho dadkeyga.
Wallaahi haa, waan waqti waa la mashquulay.
Adigana Guriga markaa ku dhaho alla Muusoo guriga sidaan u noqdo waa sidee, tirtireera inaa qaadatida kasiinaya meelaha.
Dee Intaa qaban karin waa qabanaya xabiibti yani.
Yaa.
Waa qabanaya intaan qabanayo.
Soo ma ahan? Intaas waa ku mahadsan tahay.
Haa, waa shaqeynaya.
Dadaana dadkooda u qabaninba intaas.
Maya, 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 xaaskaaga waa waajib ay kugu leedahay inaad caawisid.
Sax waay.
Marka warkaas Ilaahay ku barakeeya kule, mar walba ku duceynaya xabiibti.
Hadda guriga waa kuu hagaajiyey ani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maalimahan anoo intaas sayta YouTube-ka ka maqnaa, guriga dhag baan ka dhigay. Inta kale adaa dhamaystiraysa toosha maan.
Maasha Allah. Diyaar weeyaan, diyaar weeyaan xabiibti.
Ha, dadka waxaa lagaa rabaa inaa video u gelisid inta aniga deeyaa xaaladaha intay jabiiba iska noqonayaan, ma fahante?
Diyaar weeyaan. Ah, insha Allah.
Yaa xaaladaha baa hebel jeexjeexay hadaa maqashiin, xaaladihii baa i jeexjeexay walaalayaal, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka ninkan wuxuu nii soo geliyey ku qaata, soo maahan?
Aad iyo aad.
Baastuuna yaqaanaa wax la kariyo, cunto la kariyo.
Baasto number one ayaan ahay.
Baasto kasa Baasto iyo suugo unbuu yaqaanaa bis. Waxaa ka cabsanaya maalin walba baasto iyo suugo inuu dhagaha niiga tumo.
Haddii la oran lahaa wax kalaa karino, baasto kar, baasto kari lahaa.
Waa jeceshahay baastada?
Baasto waan jeclaa, adduunka ku jeclaa.
Baastadaa kugu dhahay bishii 6 kiilo ama 7 kiilo miya aan dhiganaa.
Baastada adduunka u jeclaa.
Haddana saas ee tahay suu u jecel yahay siiba dhaadheerta baasta le la karinaa maanta oo dhan, maanta 12-ka baastada digsiyadaas wax saas u madoobeeyay biyaha baastada.
Baasto.
Biyaha baastada waa wax saas u madoobeeyay digsiyadaas, si kale mataqaanaane yaa. Marka alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Way fiican tahay waxyaalaha maaragteen. Ana canjeeraa jeclahay, asagana baasta wuu jecelyahay, laakiin baastada wuuba jeclaysiiyey. Cabitaanna maana cabi jirin, ma xasuusataa waagaa isbaranaynay? Reere cabitaan maana ahaan jirin, waa ila yaabi jiray markaa meel maqaayada tagnoo kale oo cabitaan la dalboo kale aan dhaho cabitaan ma cabo aniga, biyo caadiya cuntada ku cabaa. Qoftaa intee ka imaada oo dhihi jira, qoftaa biyaha ku cabaysa cadaanka ah cuntada intee ka imaada oo dhihi jira. Ilaa yaraanteeda saasa ahaa anig haddane.
Cabitaanka horta sonkorta la iska ilaaliyo, khatar cabaa.
Cabitaanka aad aa u
weeyaan. Sonkorta ayaa xun, laakiin sonkorta waa laga yareeyaa, waayo hataa sonkortu wax badan ayay dishaa jirka bini'aadamka, way dishaa. Soomaalidana sonkor aad bay u jecel yihiin, sonkor iyo saliid.
Allah, sonkorta aadaa loo jecelyahay. Shaaha waxaa lagu daraa 2 koob bakeeriyo sonkor.
Sonkor iyo saliid baa dishay Soomaali. Soomaali waxaa saas u gaboojiyey waa sonkor iyo saliid. Haddii intaa ka fogaan lahaayeen maanta waa dee horta cimriga Ilaah baa hayee, laakiin haddana waa waqti dheer bay noolaan lahaayeen. Marka sonkorta
Laakiin waxaa ogaataa adigana cimriga Macnihii waqtigaa dhimanaysid iyo waqtigaa maaragtay aad dheeraanaysid waa waxa looxul Maxfuudka kuugu qoran.
Qoran tahay. Qoran tahay. Laakiin haddana Soomaalidu iyagoo 40 jir ah ay sariir iska fuulayaan ama 50 jir.
Moogta?
Dadkana 80 jirkoogii baa talinaya madaxweynaha oo baaskiil wato oo waxaan ku leeyahay talinayaba, madaxweyne noqonayaba 80. Iminka Biden oo kale waa mise jir? Madaxweynaha Mareykanku waa 80 jir. Aye.
Haddana
Waxyaabaa haddana oo kale waa madaxweyne. Ka war annagana 40 jirkeeni waa 55 jirkeeni sariir buu ayuu saaran yahay.
Okay, hadda videogu dhammaan weeyaa, waxaa ka hartay 2 daqiiqo. Maxaa ugu soo koobaya asxaabta?
Maasha Allah. Waxaan leeyahay asxaabtu waa idii xiisnay, anigii xaajiyada Ifraax Khaliif aad baa idinku xiisnay. De waxaan leeyahay de subscribe 300na gaarsiiya, wax yaraa nooga dhiman. Idinka gacantiina ku jirta, gacantiina ku haysaan, iska taataabta please.
Walaal, iska taataabta uun dheh. Yaa, subscribe iska Saara.
Subscribe noo saara. Anna waan idin jecelnahay, saad noo jeceshihiin ayaan idin jecelnahay.
Si fiican.
Marka waana mahadsantihiin 100%. Dee anaguna mashquul baan waan iska yara mashquulnay. Ifraaxna iska yara xanuunsanayd. Marka kaas hadda laakiin waa lasoo laabtay.
Waa sidii loo soo laabta hadda.
Si loo soo laabtay, loo soo laabtay. Aad iyo aad.
Dadka markay soo laabanayaan keeg iyo waxbay jaraan, laakiin anaga markaa soo laabanayna nadaafad iyo guriga tirtir iyo aan kusoo laabanaa.
Nadaafadda wax ka wanaagsan ma laha.
Laakiin nadaafadda wax ka wanaagsan ma laha.
Gurigaaga
Nadaafadda waa iimaanka bartiisa, ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Soo markaa saa aragtaan, hawsha waa socotaa, adduunka waa la dhameeyey. Yaa hawsha hadda saasayba ku dhamaatayba, sida aragtaan way soo gabagabowday. Dabi iyo dacal videoganeeta waa 22 daqiiqo. Like-tiisa haddaa ka dareemo video dab iyo holac ah anii soo dhigaya anigu dhahay, mafahanteen? Aa hawada kusoo jira insha Allah biidnillaah, Ilaahay hadduu maya uusan dhihin, ma fahanteen? Soo markaa ninka horta maanta nool beri ma noole. Ilaahay cimriga hanoo dheereeyay, caafimaadka. Inta xanuunsanna waxaa leeyahay xanuunka Ilaahay ha ka kiciyo. Yaa videogan waxaa leeyahay videoga xiga intaa ku wada kulmeeno dhammaanteena waxaan iiga sii tegaynaa sida wadajir ah, saas iyo nabadgeliyo aanay leenaan, fahanteen? Uunsigana iska sii carafsada ma jirto.
Aad iyo aad.
Yaa saas iyo nabadgeliyo, bye bye.
Bye.